Waa waddan ay ku nool yihiin dad yar oo ana waddan yar oo maanta haddaan 7da subaxnimo halkaa ka baxo oon magaalada Jabuuti oo ku aan lug kusoo dhammayn karayo. Laakiin waxaa dhib keentay maanta haddaan dooseegeena qaadano oon meel la tegno, dooseegaaga waa lagu duuduubaya, poubelle-ka lagu dhex ridaya. Haye, wax shaqa ah oo jirto oo ciyaal maanta odhanayaan war anaku shaqadaa baan haysanaa, wallaahi tay jiro. Qof kastaba maxay haydaane ayaad garanaysaa. War dee nin kastiba nin buu garanaya, nin baa dabada ugu jiro. Laakiin ciddaan aan ka mid ahay ee cid axad aan waddanka ka garanayn iyaa u nool. Anu hooyo iyo aabbo meel iigu jira malihi, adeer iyo abti meel iigu jira malihi. Wallaahi suma wallaahi, ehelkayga mid maanta meel iigu jiro odhanaya midkaa ayaa meel iigu jiro oo shaqeeyo oon Ilaaha macbuudka aan ahayn ma jirto. Kuwo kaloo iga daro aniga iga xun baa jiro. Waa waddan Ilaahay iyo rasuulkiisa ku dhaartay diginta.